Waa tegaynaa, waa ku khasbannahay. Horena waa u joognay annagoo aan wasiir ahayn oo waa ka shaqaynaynay, haddana waa ka shaqaynaynaa, waa tegaynaa.
Beeshaadu shir bay qabsatay, qodobay soo saartay. Maxaa kaaga baxay qodobadaas? Siyaabo kala duwan loo fasirtay.
Xoog uma baahna, waxay u baahan yihiin wada hadal, waxay u baahan yihiin in laysu dhibriyo.
Jamaal Jaamac Xaamud, wasiir, marka hore waa ku soo dhaweynayaa, wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta. Ugu horreyn, maanta waa lagu ansixiyey golihii wakiiladu, waajibaadkoodii bay guteen, waanay kuu codeeyeen. Soo dhow dareenkaaga.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, sala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabi ajmaciin. Saaxib, waa sida aad sheegtay, waa lay ansixiyey, golihii baarlamaanku way ansixiyeen. Waa u mahadnaqayaa, aadna waa ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa madaxweynihii isoo idmaday ee magacaabay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro baan u mahadnaqayaa. Idinkana waa idin mahadnaqayaa, maadaama aad tiri saaxiibka maanta waan idin muddo badan isarag ka gaarsiiyo la hadal. Aad baan idinku mahadnaqayaa idinkana.
Waad mahadsan tahay. Waxaad ka soo jeedaa gobolka Sanaag. Beeshaadu shir bay qabsatay, qodobay soo saartay. Maxaa kaaga baxay qodobadaas? Siyaabo kala duwan loo fasirtay.
Bismillaah, waa run, beesheedu waxay qabsatay shir bay qabsatay, qodobay ka soo saartay. Qodobadaas qof walba sibuu u qaatay, laakiin anigu waxaan u qaatay, insha Allahu bismillaahi kariim, inuu iska imanayso nabad, nabad lagu wada hadlayo, nabad lagu wada fadhiisanayo. Gobolkaasi waa gobol weyn, waa gobol ballaadhan, waa gobol isdhala, waa gobol ehel wada ehela, wada abti, wada inaabti, wada habra wadaag. Waxaan ku rajo weynahay in sidii 93gii loogu heshiiyey loogu heshiin doono Ceergaabo, haddii laha yidhaahdo.
Haddaad tihiin wasiirada ka soo jeeda beriga Sanaag, amaan afkaba ku ballaadhiyo Warsangeli, ma tegaysaanoo hawshaa ma ka hawlgelaysaan?
Waa tegaynaa, waa ku khasbannahay. Horena waa u joognay annagoo aan wasiir ahayn oo waa ka shaqaynaynay, haddana waa ka shaqaynaynaa, waa tegaynaa insha Allah bismillahi kariim.
Waa gartay. Waxaa la yidhahdaa inta badan barigii Sanaag Somaliland awooddii ay awal hore ku lahayd kuma laha. Seed uga hawlgelaysaan?
Waxaan uga howlgelaynaa, waanu gaadhsiinaynaa. Dadkan waxay u baahan yihiin xoog uma baahna, waxay u baahan yihiin wada hadal, waxay u baahan yihiin in laysu dhibriyo. Waxaanu rajaynaynaa Ilaahay idankii sida uu u shaqaynayo madaxweynaha iyagu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu dadkaa ku soo celinayo iyagoo nabada, iyagoo walaalaa oo walaalayn doono insha Allah. Saasaan rajaynayna insha Allah.
Aad baad mahadsan wasiir.